Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari oo saaka kormeer wacyigelin ah ku tagay suuqa weyn ee magaalada Boosaaso, isagoona ganacsatada suuqleyda magaalada Boosaaso kala hadlay inaan ganacsiga lagu qaaliyeyn dadka ku nool magaalada Boosaaso, iyagoo ganacsatada ka faa'iideysanaya xirnaanshaha bagaashka alaabta inta uu jiro xanuunka coronavirus oo kaga xayiran bagaashkii ay ka keeni jireen wadamada caalamka uu cudurka saameeyey. Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, ayaa sidoo kale ganacsatada ka wareysanayay sida ciidanka booliiska ay ula dhaqmaan markii ay howlgallada ka sameynayaan suuqa, iyagoona sheegay inay aada u mahadsan yihiin ciidamada booliiska gobolka Bari oo wada shaqayn fiican ay kala dhexayso laamaha ammaanka ee gobolka Bari.
Haye, maalmaha waxaa lii kor baa u kicisan xoogaa suuqa, waa waxbaa ku darbay yaa yidhi? Haye.
Sida xoogaa ma kicin.
Horta la yidhi xoogaa jira fayrisyo, waxbaa jira.
May, wallahi xoogaa.
Yaa yidhi?
Xoogaa jimlada raggii xoogaa ku dardeen.
Walle qaybta jimlada waagan maya maya laga daayo dadkaa loo dhintay meesha ku barakowdeen, ku barakoobe dadka u dhimriye ya. Maya maya, waa leeyihiin lacagtooda. Haye, xaalad ka warran? Haye haye haye, halkana joogta salaanta waxaa la hala yareeyo taabashada inta laysu jirayo. Waa ka aragteen dhakhaatiirtu fariimahay soo bixinayaan. Nin walba waxa laga rabaa inuu isagu uu wariyaa la rabaa. Ogaada waxyaalaha ugu muhiimsan wey oo dadka lagu sheego, isagu iska ilaaliyo, aad bay muhiim u tahay. Ya waxaa layna ka raba taa wey. Dadkeena xanuun lama rabno, Ilaahay nooma keeno. Marka inaad iska ilaalisaan baa la rabaa. Haddaa gabar walba ka gadataan dahab iyo mid kasta soo gelaysa oo raqiisina ka siisaa, tiraahdo lacagtii badnayd siiso, xaaraan wey. Ya haya, waa iibku waa socdaa. Haye, maasha Allah, ha la iska ilaaliyo. Haye, warrama xaaladda, ka warrama. Haye, suuqa ka warrama, suuq sayid fiican yahay, suuqa ku dambeeya war dadka u dhigriya.
Annaga ma, annaga ma.
Walle.
Annaga ma.
Qolada jimlada wey. Walle, qaalidan waa la hadlayna. Cudur ka warrama, fayraskii la sheegayo dad ay dhakhaatiirtu soo sheegeen. Maya maya, ma idin arag, laakiin waxaan rabaa taxadar inaad samaysaa. Tilmaamihii ay sameeyeen dhakhaatiirtu inaad ku camal fashaan baa la rabaa, oo idinku iska ilaalisaan carruurtiina iyo reerkiina, si idin bulshadana uga ilaalisaan. Ya ummadda wax kaa gadanaysa haddaad aduu badbaadin marka ugu horreysa ma badbaadin kartid. Waxay sheegayso dhakhaatiirtu oo mar walba ku soo celinayso inay adigu ku dhaqantaa lagaa rabaa. Meel kasta madaxweynaha waa arkaysan ku dhawaaqay, waa la joojiyey, wax walba waa la bahalkeeyey. Waxaa lagaa rabaa inaad ogolaato oo marka adigu ku dhaqanto oo fuliso ama mirtii dowladda ka soo baxday. Waana dadka dantooda wey, wax danoo kale laga leeyahay. Dadku inay ilaaliyaan nadaafadooda, inay ilaaliyaan cudurkasta, isaga ilaaliyaan, inay iskala ilaaliyaan, weliba isu jirsadaan xoogaa. Hadda xoogaa dadka u jira, hadda 1 mitir u jiraa, fiican tahay, laakiin haddii farahaagii baa dadkii ugu walaaqaysa, aduu haddaa qabto dadku rito ka war dhib waaye. Ilaah naga qabtaa le, laga rabaa inaad soo fooso. Midda kale in amniga la shaqeysaa laga rabaa, laamaha amniga. Haya, seeti, suuqu waa fiican yahay soo ma? Haya, suuqa ka warrama iyo qudaarta. Haya, qudaarta markaad dadka ugu beegeysaan, u beegtaan markaad dadka u beegeysaan. Haye, miisaanka waxaa laydinka rabaa golofyana gashataan lamarka u horreeya wey. Gabdhihiina suuqu khayr Allah siiya waa iska beegaan. Maya, ma keenaysa, adaa soo gadanaya. $1 buu joogaa 10-ka bunded, adaa soo gadanaya, adaa ilaalinaya goobaha caafimaad si aad u ilaaliso dadka wax kaa gadanaya iyo mujtamacaaga iyo gurigaaga iyo carruurtaada. Yaa ku dadaal. Dhinaca kalena amnigayna ka shaqaysaa lagaa rabaa oo laamaha amniga la shaqayso.
Si kastaba ha ahaatee, waxa uu cudurka coronavirus saameeyey dhammaan isu socodka gaadiidka iyo weliba ganacsiga wadamada caalamka. Maxamuud Soomaali, SBC, Boosaaso.